Llah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Darsigan waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 61 ama aayadda 61aad ee min suurati Alanfaal. Qaala tacaala: wain janaxuu lisalmi fajnax laha watawakal cala Allah inahu huwa asamiicu alcaliim. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka soo warramay nimankii gaalada ahaa inaynu u diyaargarowno, wixii awood aynu haynana aynu diyaarsanno si dhibka ay muslimiintu ku hayaan aynu iskaga qabanno. Waxaa Ilaahay uu tilmaamay hadday codsadaan in heshiis la galana inay bannaan tahay. Wain janaxuu, waxaa Ilaahay uhi wain janaxuu, hadday u leexdaan gaaladu, lisalmi ay lisulxi, heshiis hadday u leexdaan, fajnax lahaa, adiguna heshiiskaasi u leexo, watawakal cala Allaahi, allana tala saaro, maxaa yeelay innahu alle huwa isagunba assamiic, allaha maqalka badan ah, alcaliim ee cilmiga badan. Aayadda waxay tilmaamaysaa gaaladii hadday codsadaan heshiis inay muslimiintii u bannaan tahay in heshiiskaasi ay galaan. Marka waxayna markaa tilmaamaysaa bay leeyihin culimmadu oo taasi ay keenaysaa, culimada qaar ba waxay idhahdeen aayaddu waa mansuukho, suuratu atawba, qaatilu aladiina laa yuuminuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir, aayadda ayna soo martay baa nasakhday bay idhahdeen. Laakiin taasi sax maaha, waa la eegaya xaaladda muslimiinta. Hadday muslimiintu awood leeyihiin oo gaaladii ay iska celin karaan, waxba heshiis markaa geli maayaan xabad joojina. Hadday muslimiintii danta ku kalifayso oo tiradoodu ay yar tahay oo heshiiska loo baahan yahayna, wax diidaya ma jiro, aayadda waa lagu dhaqmaya. Marka aayadda waa muxkam, xaaladaheeda iyo waqtiyadeeda ayaa lagu dhaqmaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam nimankii gaalada ahaa yowm alxudaybiya waa kii heshiiska la galay. Marka way bannaan tahay haddii maslaxad iyo dan ay u arkaan, madaxweynihii muslimiintu u arko inay heshiiska galaan muslimiintu xabad joojin ah, waa la geli karaa. Laakiin xabad joojintiisaasi iyo heshiiskaasi waa inuu mutlaq noqonin. La odhan maayo weligeen iyo alliheenba heshiis baynu ahaanin, taasi meesha jihaadkii bay ka saaraysa. Lakiin waqtiyada qaarkood lala geli karaa, 10 sannadood baa rasuulku la galay nimankii gaalada ahaa, wax ka badan waa lala geli karaa, wax ka yarna waa lala geli karaa, ee waa inaanu daba furnaanin. Wain janaxuu ay wain maalu, hadday u leexdaan gaaladu, lisalmi ama lisilmi, labadaba waa loo akhriyay, ay lisulx, heshiis hadday u leexdaan, fajnax laha, adiguna u leexo oo ka aqbal. Watawakal cala Allaahi, alla tala saaro oo ay falaa takhaf min makrihim, shirqool inay kuu dhigaan oo heshiiskaa laftiisa ay kugu sirayaan waxba ha ka baqanin, ee Ilaahay subxaana wa tacala tala saaro. Maxaa yeelay inahu alle huwa isagunba assamiic ay liaqwaalihim, hadalladooda Ilaahay waa maqlaya, alcaliim, ficilkay samaynayaanna Ilahay waa ka warhaya. Ilahay baa ku waxyoon doona, dhibkoodana kaa qaban doona, heshiiska gal baa Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala. Wain yuriiduu, gaaladu hadday doonaan, an yakhdacuuka, inay ku khiyaameeyaan oo heshiiskaasi ay kugu khiyaameeyaan, fa ina xasbaka Allah, Ilaahay baa kugu filan. Maxaa yeelay huwa Ilaahay alladii midkii weeyaan ayadaka kugu xoojiyey binasrihi, guushiisa, wa bilmu'miniina, mu'miniintana allihii kugu xoojiyey weeyaan. Hadday nimankana heshiiska markay kula gelayaanba ay ka tahayba inay ku khiyaameeyaan oo shirqool ay ku dhigaan, taa lafteeda waxba ha u cabsanin, Allah waa kugu filan, arrimahaagoo dhan ku dabaraya. Maxaa yeelay Ilaahi subxaanahu wa tacaala horaba waa kii kugu gargaaray, mu'miniintana kugu xoojiyey. Wain yuriiduu, hadday doonaan gaaladii, an yakhdacuuka ay bisulxi liyastaciduu laka, hadday heshiiska waxay kuula gelayaanba ay tahay inay soo diyaargaroobaan oo hoosta ay ka diyaargaroobayaan, oo inta yaray diyaargaroobayaan ay rabaan in heshiiska uu jiro, hadhow markay diyaar noqdaan ay doonayaan inay weerar kugu soo qaadaan, waxba taasi lafteeda ha u baqanin. Maxaa yeelay fa ina xasbaka Allah ay kaafiik, Ilahay baa kugu filan. Huwa Ilaahay alladii midka weeyaan ayadaka kugu xoojiyey binasrihi, guushiisa, wa bilmu'miniina, mu'miniintana kugu xoojiyey. Wa allafa, Ilaahay waa kii kulmiyey, bayna quluubihim, qalbiyadooda. Ilahay waa kii isku keenay mu'miniinta ee mideeyey. Low anfaqta, haddaad bixin lahayd, maa fil ardi jamiica, dhulka waxa xoolo dul yaallo oo dhan haddaad bixin lahayd, maa allafta, maad kulmiseen, bayna quluubihim, qalbiyadooda, walaakina Allaha, hase yeeshee Ilaahay, allafa baynahum, isaga ayaa qalbiyadoodii kulmiyey, awooddiisa ku kulmiyey. Innahu Ilaahay casiizun, Allaha haaliba weeyaan, cid ka adagayna jirin, xakiimun, xikmad badan oo arrin waliba halkuu ku habboon yahay dhiga. Waa nicmo kale Ilaahay tilmaamayo mu'miniinta Ilaahay uu kugu xoojiyey Mu'miniin midaysan weeyaan, mu'miniin kala tagsan maaha. Oo ciidankaagiiba hadday iskhilaafsan yihiin, guul ma jirto, guul dhowi ma jirto mar haddii ciidanka iskhilaafsan yahay oo kala tagsan yahay. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhabu riixukum ba xalaynu soo marka. Haddii la iskhilkhilaafo, guushu meesha ka baxaysa, waayo dee dad iskhilaafsanay iskuma gargaarayaan, ismana maqlayaan. In la kala iibsadaana way fududahay, oo cadowgu uu kala iibsadaa oo lacag intuu dhex dhigo wuu kala diraa. Marka dad isnacab meel ma wada geli karayaan. Haddaba Ilahay wuxuu tilmaamayaa mu'miniinta Ilaahay uu kugu xoojiyey waa mu'miniin midaysan. Oo yaa mideeyey? Ilaahay. Waallafa, Ilaahay isaga ayaa mideeyey, bayna quluubihim, qalbiyadooda. Waay dadkan la mideeyey dad sidee bay ahaayeen markii hore? Ilaa waana taariikhdii dib ugu yar noqoteen si aayadda macnaha iyo xeeldheerida ku jirta aad u fahamtay. Dadkan Ilaahay uu ka warramaya la mideeyey dad ay dagaalla soo daashadeen bay ahaayeen, dad qabaa'il isku soo leyn jiray ayay ahaayeen, dad aargoosi iyo arrimo waaweyne dhex yaalleen bay ahaayeen. Ansaarta markaad u timaado, Aws iyo Khasraj waxa dagaal soo maray lama qiyaasi karo. Dagaalkii markuu waxa weeyaan dhammaadaba ee xoogaa la joogaba, midunbaa gabay tiriya, uu leeyahay: "Beri heblaayo saanu idiin galnay waa lagama sheekeeya, ma annagaad noo gasheen?" Dagaalkunba dib u bilaabmaya. Xoogaa haddana marka la kala dejiyo dib unbuu u kacaya. Dee waad garanaysaa markaa dagaalada qabaylku wax dhammaada ma, wax dhammaada ma. Aniga haadda ku cunsiiyen buu mid meel ka odhanayaayo, dabadeedna naftaa kaa baxaysa. Qabaa'ilkii kale Qureysheed iyo kuwii kale ka agdhowaana saasay ahaayeen, inuu ismarin jireen oo meesha qaanuun kala qabtaa muu jirin. Kayn oo kale ayay ahaydoo kii xoogga badani waxa uu ka adkaa uu cuni jiray kuu ka xoogga badan yahay, xoolihiisu dhacayay, dhiiggiisu daadinayay, wuxuu doonu samaynayay. Dadkii noocaa ahaa haddaba, qabaa'ilka ahaa ee dagaaladu ay dhex mareen, yaa isku keenay oo ciidan keliya ka dhigay? Allah tabaaraka wa tacaala. Cadaawadda dhex taallay culayska ay lahayd buu Ilaahay tilmaamay oo wuxuu yihi: dhulka waxaa dul yaalloo lacag haddaad bixin lahayd adoo isku keenaya oo ku heshiisiinaya, suuragal may noqotaan. Maxay taas tilmaamaysaa? Dad kala fogaaday, kala fogaaday, kala fogaaday inay ahayd. Marka awoodda Ilahay unbaa isku keentay, waxaad adigu hataa isku keeni kari lahayd ma aha, lacagta doontaad ku bixisay. Marka aayaddu waxay markaa tilmaamaysaa oo laga qaadanayaa dee inay muhiim tahay ciidanka aad kaxaysanaysa eed ku dagaalgelaysaa inuu midaysnaado. Wixii dhex yaallay oo dhan horta waa inaad meesha ka saarto. War yaa wax kala tabanaya? Hebel iyo hebel hala heshiisiyo. Markaasaa ciidankii uu dagaal geli karaa. Laakiin ummad hoosta iska wada cunaysaa way iswada hoojinaysaa hadhow toona. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam wixii dhiig dhex yaallayna meesha waa uu ka saaray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa kii uu khudbadeeyey ee lahaa: "Kullu damin fi ljaahiliyati mawduucun taxta qadami." Dhiig kasta oo waqtigii jaahiliyada la daadiyeyba lugtaydu hoos yaallaa buu rasuulku, wax ka soo qaad male. Nin intuu imaado odhanaya hebel baa berigii jaahiliyada awowgay dilay ee la iga qaado ama la iga qisaaso ama la ii dilay, waxaas shaqayn mayso, way dhammaatay, halkaas ku xidhan tahay xisaabtaas. Dhiigga ugu horreeya ee aan meesha ka saarayaana waa kii markaasi ayuu yidhi. Markaa wuxuu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam nin ay qaraabo ahayn rasuulku, oo inaad adu iska bilowdo de ya kii ugu dhowaa nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ka bilaabayo. Hudayl baa naga dishay buu yihi, ninkaas waxba u qabsan mayno, cid dambe oo wax loo qabsanayaana ma jirto. Wa kullu riban fi ljaahiliyati mawduucun taxta qadami. Ribo kasta oo waqtigii jaahiliyada iyadana jirtayna wax ka soo qaad ma leh. Yacni qof baa qof lacag riba ah ku lahaa, markii islaamka kadib weydiisan mayso, odhan mayso ribadaydii berigiisii, xog kama jiraan, waa mamnuuc taasina. Ribada ugu horreysa ee aan baabi'inayaan waa tii Cabaas, adeerkii Cabaas buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cabaas wuxuu allaale wuxuu riba lahaa waxba kama jiraan, isagaa ka bilaabaya. Markaasaa wixii shaqaynaya soo ma. Marka Ilahi wuxu uhi: waallafa, Ilaahay isaga ayaa kulmiyey, bayna quluubihim, qalbiyadooda. Wixii dagaala jiray kadib Ilaahay baa isku keenay. Low anfaqta, adigu haddaad bixin lahayd nebi Allow, maa fi lardi jamiican, dhulka waxa ku sugan oo dhan oo xoolo ah, maa allafta, iskumaad keenteen, bayna quluubihim, qalbiyadooda, oo maad kulmiseen. Walaakina Allaha, hase yeeshe Ilaahay, allafa baynahum, isaga ayaa isku keenay oo awooddiisa Ilaahay subxana wa tacala isagaa kulmiyey. Innahu Ilaahay casiizun, alla qaaliba weeyaano, xakiimun, xikmad badan. Rasuulku waa kii ansaarta xusuusinayey wixii dhex yaallay markaa ee lahaa: alam ajidkum Mutafariqiina faallafakum allahu bi, idinkoo kala tagsan oo kala qaybsan oo kala daadsan oo cadow kastaaba uu idin hungureeyo, miyaanan idin imanin? Miyaan aniga sababta Ilaahay mid idinka dhigin? Marka Suuratu Ali Cimraan baa Ilaahay mu'miniinta xasuusiyey: wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Idinkoo cadow isku ah xasuusta markuu Ilaahay idin kulmiyey, faasbaxtum binicmatihi ikhwaana, ee nicmada Ilahay walaala aad ku noqoteen. Waxa Ilahay yuri tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha nabiyu, nebiyahow, xasbuka allaahu, Ilaahay baa kugu filan, waman ittabacaka, cidda ku raacdana Ilaahay baa ku filan, ee min almu'miniina, mu'miniinta ah. Marka tii hore fa ina xasbaka Allah iyo aayaddan way yar kala macno duwan yihiinoo aayaddani xaalad kastay tilmaamaysa. Taasi xaaladdii hore waxay ahayd hadday ku khiyaameynayaan bay ahayd, soo ma? Hadday ku khiyaameynayaan Ilahay baa kugu filan. Aayaddana waa si guud, mar kasta, goob kasta iyo goor kastaba Allah baa kugu filan tabaaraka wa tacaala. Yaa ayuha nabiyu, nebiyahow, xasbuka allaahu ay kaafiika Allah, Ilaahay baa kugu filan, waman ittabacaka, cidda ku raacdana Ilaahay baa ku filan. Sidaa waa macne. Macno labaadna waa suuragal oo Ilaahay baa kugu filan, waman ittabacaka, inta ku raacdee min almu'miniina, mu'miniinta ahayna way kugu filayin, iyaguna kula dagaalgeli karaan. Marka yaa ayuha nabiyu, nebiyahow, xarid almu'miniin, mu'miniinta waxaad ku dhiirigelisaa oo aad ku tirtirsiisaa cala alqitaal, dagaalka ay gaalada la dagaalamayaan. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam amarka Ilaahay waa uu fuliyey oo waa kii dagaalkii Badar nimanka gaalada ah markii ay soo istaageen, waa kii rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam: quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaat walard, waxaad u kacdaan janno ballarhkeedu uu leegyahay cirka iyo dhulka oo la isku daray, toddobada cir iyo toddobada dhul oo la isku daray. Dabeedna saxaabi la odhan jiray Cumayr ibnu Lxumaan baa wuxuu yihi: carduha asamaawaat walard, ma ballarh waxay ka qabto toddobada cir iyo toddobada dhul oo la isku daray bay leegtahay? Markaasaa nebigu ku yihi: nacam haa. Markaasuu yihi: bakhin bakhin, waa kelmad markaasi dee la adeegsado waqtiyadaas. Markaasuu ku yihi rasuulku: oo maxaa kugu xambaaray inaad saa tiraahdo? Markaasuu yihi: rajaa an akuuna min ahliha, waxaan rajaynayaa inaan iyaga ehelkeeda ka mid noqdo, saasaan bakhin bakhin u leeyahay. Markaasuu nebigu ku yihi: innaka min ahliha, kuwa jannada geli doonaa baad ka mid tahay. Goobtii dagaalka la taagay seeftiisii uu soo qaatay, waa kii xoogaa yar timirtaa gacanta ku haya lahaa: timirtaa yar haddaan dhammeeyo oo noloshuba ay iisii jirtay intaan timirtaasi dhammaynayo, wallahi innahaa la xayaatun tawiila, waa nolol dheer buu intaan timirtaa ku dheer bade. Nin janno loo sheegay, adduunye sii fadhi ba u yaalla oo la yidhi jannada gelaysa, waa iskaga nasanaya meeshan, iskaga dhaqaajinaya, soo ma? Marka waaba wuxuu yidhi waxa weeyaan nolol dheer weeyaan buu yidhi nolosha noocaasi ah. Dabeedna dagaalkuu galo, sidii uu ku dhintay. Marka rasuulku saas ugu dhiirigelin jiray saxaabadu inay dagaalka galaan. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, xarid almu'miniin, mu'miniinta waxaad ku dhiirigelisaa cala alqitaal ay lilkufaar, gaalada inay la dagaalamaan. In yakun, hadday jiraan, minkum, xaal idinka ay idinka mid yihiin, 20, 20, saabiruuna, adkaysanaya hadday idinku jiraan, yaqlibuu, ha ka adkaadaan, 200, 200 oo gaaladii ka mid. Wain yakun, hadday idinka mid yihiin, wain yakun, hadday jiraan, minkum, xaal idinka ay idinka mid yihiin, 100, 100 samrayaana, yaqlibu, ha ka adkaadaan, 1000, 1000 oo min aladiina kafaruu, kuwa gaalada ah. Sababta looga adkaanayaana waxay tahay biannahum, bisababi annahum, waxaa sababa inay yihiin qowmun duul laa yafqahuuna, aan waxba fahamsanayn. Aayaddani markaa waxa ay waajibinaysaa mu'miniintu ama muslimiintu in qofkii muslim ahiba 10 gaala uu babacdhigo, iska celiyo 10 nin oo gaal oo adkaanaysa, sooma? 10. Laakiin waxaa la raaciyey tobanku, halkan qof ee tobanka u babac dhigaya waa inuu yahay nin samraya, waa inuu yahay oo adkaysanaya, seefta ku dhacaysa, leebka ku dhacay, waxaasuna adkaysanayo, baxsanay. Marka yaqlibu, way ka adkaan doonaan maaha macnuhu, waayo waaqic waxaa lagu hayaa dee muslimiin gaala jebisay, soo ma? Ama 10 ha leekaadaan ama ha ka yaraadaan be ayaa la hayaa. Macnuhu marka waa khabarun bimacna alamr, amar weeyaan macnuhu, waa la amraya. Yaqlibu, ha ka adkaadaan baa la leeyahay, waa waajib. 10 gaal iyo adiga markay tahay inaad baxsataa kuma bannaan, iska celi nimanka, ama ka adko ama ku dilaan, waa inaad cararin. Saasuu markii hore ahaa oo bilowgii hore muslimiintu ay koobnaayeen. Marka in yakun minkum, hadday idinka mid yihiin, 20, 20, saabiruuna, samraya, taasaa la socota de, yaqlibuu, ha ka adkaadaan, 200, laba nin, 200 oo minhum, gaaladii ka mid. Wain yakun minkum, hadday idinka mid yihiin, 100, 100, Oo dee iyaguna saasoo kala samraya, yaqlibu ha ka adkaadaan alfan, 1000 ha ka adkaadaan, oo min aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaay. Maxaa halkan 20-ka iyo 100-ka loo sheegay? Waxay leeyihin rasuulku ciidamada uu diri jiray ayaa inta ugu yarina 20 bay ahayd, iyagoo 20 ka yar lama hayo, inta ugu badanna 100 may dhaafi jir. Sidii baa labada tiro loo soo qaatay. Sababta looga adkaanaya gaaladu waxay tahay biannahum qowmun, duul weeyaan, laa yafqahuuna, aan waxba fahamsanayn, mabda male. Marka maadaamana mabda lahaynna, dee waad ka adkaanaysaa. Saa daraaddeed imika marka laga warramayo maxaa keenay Maraykanku 20 sannadood buu Afghanistan joogayey in laga soo adkaado, weliba Maraykan keliya mu hayn, NATO oo dhan baa joogtay, soo ma? Waa dhowr iyo 50 dowladood ay waxay la dagaalamayeen masaakiinta reer Daaliban ee muslimiinta ah. 20 sannadood kadibna way jabeen Maraykanka. Waay, sababtu maxay tahay? Waa laga warramaa. Marka waxyaabaha asbaabta ka mida waxaa lagu daraa nimankan Afghanistan joogay ee Daalibaan mabda bay ku dagaalamayeen iyo diin iyo gumaystaha waddankooda inay ka xoreeyaan. Laakiin askariga NATO ka socdaa muxuu ku dagaalamaya isagu? Lacag, mushaar buu qaadanaya bas. Dee nin mushaar qaadanaya mabda buu leeyahy, dirqi buu ku joogaaba meesha. Markuu wax yar ay soo gaadhaan uu yaro dhaawacmo, balaaya ku dhacsa, mabda ma jiro. Marka qofku markaanu mabda ku dagaalamayno hore u jaba. Biannahum qowmun laa yafqahuun, dad wax fahmaya markaa ma asbaabta ka mid tahay marka nimankaasi jebisay. Saa daraaddeed baa kan qaar badan oo soo noqdo dagaalka ka soo noqday Ciraaq iyo Afghanistanba, askar badan oo Maraykan ahayd oo dagaalka ka soo noqday stress iyo depression iyo waali ayaa ku wada dhacay. Dhakhaatiirta Maraykanka ka wada buuxaan iyagoo stress iyo depression iyo balaayo wada hayso. Dee waa nin mushaarkii iyo shaqadii, halkaad adigu iskuul yar u shaqo tagto ama kala soomta u shaqo tagto, nin u shaqo tagayo weeyaan dagaal. Dee wax kale oo kasoo gelayaana ma jirto aan lacagtaa yar ahayn, mabda u dagaalamayaana ma jirto. Soo balaayo waliba ku dhici maysaga, way ka buuxaan, mabdayii baan jirin. Marka Ilahay wuxuu yidhi: alaana hadda haddaba khafafa Allahu cankum, Ilahay waa idinka khafiifiyey in halkii muslimo 10 gaal uba wacdhigo. Wacalima, Ilahay wuxuu ogaaday, anna fiikum, inuu idinku sugan yahay, dacfan, taagdarri inuu idinku jirto oo de ay adag tahay midkii inuu 10 markaa wajaho. Marka Ilaahay horeba wuu ogaayey, macnaheedu waa laydinku imtixaami inaad ka soo baxdaan iyo in kale. Calimadan hamoodin inaan marka hore Ilahay ogeyn iyo waxaa hamoodin, in Allaha bikulli shayin caliim. Oo cilmigii baa kala duwanoo shayga marka inta aanu dhicin aad hore usii og tahay iyo markuu dhaco ogaalkaad ogaataa waa laba ogaaloo kala duwanta. Iminka beritoole cadeedu inay soo bixi doonto ma ogtahay mise ma og? Ta waa iska soo baxaysaa soo ma cadeedda beritoole? Ma ogina, laakiin way soo baxaysaa soo ma? Siday caadadu tahay waa inay soo baxdo soo ma? Ilaan qiyaamaha calaamadihiisa weli lama aragay. Maalinka halkaa ka soo baxaysa waa maalinka qiyaamuhu dhacayo. Marka ama inagu aynu gaadhin ama inaan gaadhin, horta berri way soo baxaysaa cadeedda soo ma? Haddaba ogaalka iminka aad og tahay inay berri cadeeddii soo baxayso iyo waxa kala duwan berri markay soo baxda aad aragto, waa laba ogaalo kala duwantay. Midna waa intayna dhicin baad sii ogeyd, midna markay dhacday baad ogaatay. Waa laba ogaalo kala duwan. Markaa Ilaahay wuu sii ogaa inay muslimiinta dee taagdarri ku tahay tani. Markay dhacdana ikhtibaarkii imtixaankii baa la mariyey oo ogaal labaad markaa oo kii hore ka duwan. Saas oo fahmaysa marka. Fain yakun minkum, hadduu idinka mid yahay, mi'atun 100, saabiratun oo adkaysanaya hadday idinku jiraan, yaglibuu ha ka adkaadaan mi'atayni 200 oo gaaladii ka mid a. Wain yakun minkum, hadday idinku jiraan alfun 1000 oo samrayaan, yaglibuu ha ka adkaadaan alfayni 2000 ha ka adkaadaan. Marka midkii mise kusoo hagaagay ya 100 iyo 200, 1000 iyo 2000, ya midkii laba kusoo hagaagaya, halkii muslimaba laba gaal baa kusoo hagaagaya. Waa intii ugu yara markaa. Saa daradeed ilaa imika xukunkaasa shaqeynaya. Nin gaala iyo adiga hadday tahay maad u cararsa oo iska celinaysaa? Way laba hadday yihiin iyo adigana carar ma jiro, sheekhayga wadugu waa dhigaysa. Saddex markay noqdaan bay ku bannaantahay iskaga cararta meesha. Hadda soo arki maysa saddex markay yihiin. Marka waxaad u cararaysaana fulaynimo maahe, dee waxyaalo dagaal saynu soo aragnay, inaad dagaal waxyaaladaysato, koox kale inaad ku biirto, niman kaloo muslimiin inaad u yeedhato iyo wax la mid. Marka islaamku muxuu nagu dhiirigelinaya? Geesinimada. Hal markaa tahay waa inaad labadaa u babacdhigto, iska celiso.
Soo arki maysa? Saa daraaddeed fiqiga marka la daraasaynayo, goorma ayaa qofka ay u bannaan tahay inuu qiblada ka jeedsado oo qibladaba isagoon qaabilin uu iska tukado xaggu u jeedo? Waa marka cabsi jirta baa la libaax baa ku eryanaya, salaadana waqtigeedii baa baxaya, adoo iska cararaya ayaa salaadaadii tukanaysa, sidaada aad u cararaysa ya faatixadii waad akhriyaysaa adoo saac kule, waad rukuucdii waad tilmaamaysaa, sujuuddii waad tilmaamaysaa. Marka ama libaax ha ku eriyado ama cadow ha ku eriyado ama ro ama waxa ku eryanaya daad, wixii la mid ah, saas maad ku soconaysaa.
Waad gabagabaysanay.
Xaggaa haddaad u jeedda xataa xaggaasa salaadda ku tukanaysa. Waxay haddaba culimmadu ka soo reebeen cadowgaad ka cararaysaa hadduu hal gaal yahay ama laba gaal ay yihiin, waxaad ka cararaysaa kuma banaano salaadda inaad qaabka ku tukataa, waayo cabsi saxaba maaha cabsidan ku haysa. Hal gaal markaad ka cararayso dee cabsi saxaba maaha cabsidaada, waa cabsi qalada inaad istaagto ninka iska celisaya, soo ma? Saa daraaddeed kuu ogolaan mayna bay yidhahdeen inaad salaaddii qaabka ku tukato. Ilaa inaad salaaddii qaabka ku tukataa waa fudaydin lagu fudaydiyey, soo ma? Waxa wax loo fudaydiya qof cudurdaar leh. Adugu inaad cararto cudurdaar miyaad u leedahay? Maya. Salaadee daba ku jir kuma jirta xilligaas, nimanka iska celi weeyaan macnaha. Soo arki maysa? Waaya. Ilahay wuxuu yidhi haddaba waa biidni illaahi waxaasoo dhan. Marka lagu leeyahy mid baa laba u bawac dhigaya, waa biidni illaah, waa Ilaahay idankiisa. Ilahay baa awooddaa idin siinaya, Ilaahay baa idinka gargaaraya, Ilaahay baa idinka hiilinaya. Macnuhu waa sidaa, laa biquwatikum, ma aha awooddiinna iyo waxaa maaha, waa Ilahi subxana wa tacala idankiisa. Marka wallahu ilaahayna maca asaabiriina, kuwa samra ayuu Ilaahay la jiraa oo u gargaaraa. Markaa samirka mar walba waa lasoo celcelinaya, waad arkaysaa wallahu maca asaabiriin iyo 20 saabiruuna iyo mi'atun saabiratun iyo samirka ayaa lagu gaadhaa maxay? Guusha. Qof aan samraynina guul ma gaari karo. Saa weyaan. Saa daraaddeed geesinimadu laba arrimood bay ka kooban tahay baa la dhaha gebigeeduba. Arrinka koowaad waa kalsooni inaad naftaada ku qabto, xusnu dan, inaad malo wanaagsan malaysanayso ah inaad qofkan ka adkaanayso, waa kalsoonidii, soo ma? Iyo adkaysi bas. Geesinimada lagu sheegay waa intaa. Xoog weyn iyo feedho waaweyn ma mise feedho waaweyn ba baxsada marka laba feer ku dhacaan way badan yihiin, soo ma? Marka feedharkan kugu dhacaya, marka dad qof isleynaysa waxaana feedho kugu dhacaya oo horta adkaysiga inaad leedahay, waa inaad niyadaada ku kalsoon tahay naftaada oo aad isleedahay qofkan waad ka guulaysanaysaa. Haddii niyaddaba kugu jirto inuu ku dilayo qofkan, miyaad ka adkaan kartaa? Wadnuhuma ku garaacaya bug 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 bug, ya dabadeedna adoo kolba kufay sabaxadda xataa isleedahay sabaxade maxaa dhacaya? Way kula go'saa, soo ma? Iyadoo in ahayn bayna kula go'do ay iskala kaa go'saa sabaxadda xataa ood hoosta ka galaysaa. Marka kalsooni baan jirin. Marka kalsoonina waa inay jirto, adkaysana waa inuu jiro. Khaalid Mawlid baa la dhahdaa, maxaad geesi ku noqotay? Geesinimadaada noo sheeg. Markaasuu yihi, keen fartaadaan qaniinayaa, anigana fartayda qaniin. Markaasaa labadii xogaa markii la isqaniinsanaa ayuu ninkii axib gacanta baa xanuuntay. Khaalid Mawlid wuxuu ku yidhi, haddaba aniga way xanuunaysa, taydu maxadiid baa taydu lambir may ahayne, aniga way xanuunaysa, laakiin waxaan sugayay ax intaad iga hor odhanayso. Waan adkaysanayay, waan adkaysanayay, waan adkaysanayay. Ax markaad iga hor tiri waad jabtay adu, anna waan guulaystay. Dagaalku waaba intaas. Geesinimada lagu sheegayana waa adkaysigaa yar. Marka intaa yar adkaysato, maca salaama weeyaan. Marka dowladaha laftooda imika waa isku tijaabiyaan keeba ax hor odhanaya oo laisku eega. Iminka waad ogtihiin oo Ruushka waxaa la saaray cunaqabateyn, soo maha? Xagga dhaqaalaha Yurub baa saaray. Putin maalmo dhowdiisna wuxuu yidhi, gaaskii aan idiin keenayay waan yaraynaya. Waxay leeyihin markaa qolyaha dhaqaalaha daraaseeya, hadduu gaaskaa tuumbooyinka maraya, marka tuumbooyin buu gaaskiisu maraa badda hoosteeda, haddii uu yareeyo tuumbooyinkiisa iyo gaaskiisu khatar buu ku jiraa isaga laftiisa. Marka yalcab binaar de, soo ma? Dab buu ku ciyaaraya Putin. Haddaba wuxuu isagoo laftiisu ogyahay inay hawshaasi khatar leedahay, waxaa la isla eeganayaa keeba ax hor odhanaya. Ya isaga laftiisuna khatar buu ku jira, iyaguna khatar bay ku jiraan, soo ma? Balka ax hor idhaa baa la eegaya. Isagu wuxuu rabaa in ax ka hor idhahdaan reer Yurub oo idhahdaan waanu kaa qaadana cunaqabateynta gaasta ha naga jarin, jiilaal qabow baa nagu soo socdeen. Iyaguna waxay eegayaan inay siyar adkayn karaan bal si isagu khatartaa ugu dhaco, tuumbooyinkiisa howlahaas ay khatar u galaanoo uu dabadeedna gaaska sidiisa kusoo celiyo. Marka axda lafteeda waa lasku eegaya. Wallahu ilaahayna maca asaabiriina, ka samra ayuu la jira. Maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asra xataa yudkhina fi lard. Aayaddan waxay kusoo degtay Beder, markii gaaladii laga adkaaday, 70 baa laga dilay, 70-na maxaabiis baa laga dhigay, soo ma? Maxaabiistii baa aayaddan kusoo degtay. Maxaabiistii baa la isweydiiyey, maxaynu ka yeelnaa? Miyaanu laynaa Mise madax furasho ayaanu ka qaadnaa? Ilaa dhaqaala loo baahan yahay, dowladda islaamka dhaqaala u baahan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar ayaa waxay doorteen inay ka qaadaan madax furasho. Madax furashada waxyaabaha looga qaaday waxaa ka mid ah markaa kow dhaqaala laga helaya oo dee dowladda islaamka lagu kabo. Arrin labaadna uu ku jiraayo nimankan laftooda dee waxaa la rajeynayaa inay soo islaamaan oo toobad keenaan. Dee waa in badanna wayba dhacday. Cabaas yaa ka mid ahaa rasuulka adeerkii ah, soo ma? Marka labada arrimood daraaddoodba inay markaasi waxa weeyaan madax furasho ka qaadaan ayay la noqotay. Cumar ibnu Khadaab isagu wuxuu yihi may, rasuulki Ilaahay nin walba in adeerkii gacanta ka geli, qoorta ka jaray. Muxuu saa u yidhi? Wuxuu saa u leeyahay dee walaalkaa adoo arkay hadduu nin dila ka hor, waxaa laga yaabaa qalbigaaga inaad habeenkaa seexan weydo, soo ma? Marka si aanay cidiba cid uga argoosanin, nin waliba aabbihii iyo walaalkii iyo inadeerkii iyo ka ugu dhow isagu hadilo, yaanu cidba u eersan. Nin walba gacanta ka geli buuri ka qaraabada ahaaye ha u dheereeyo qoorta. Rasuulka iyo Abubakar ra'yigaasay doorteen, kii baana lagu dhaqmay. Aayaddu haddaba waxay aayaddana soo degtay iyadoo oo taageeraysa ra'yiga Cumar ee ahaa nimanka in la laayo. Aayaddan markay soo degtay, Cumar ibn Khadaab baa aroornimo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar oo ooyaya ayuu u yimid. Markaasuu yihi, rasuulka Ilaahayow, waxaad la ooyeysaan ii sheega. Haddii aan oohin iska helana dee waan idinla ooyi, haddaan iska waayana waxa rasuulkii Abubakar ay la ooyayaan ma sahlanee, oohin baan iska baadhbaadhaya. Markaasay u sheegeen ra'yigiisii inuu aayaddu ay xoojinayso, iyagoo kay qaateen aayaddu ayna xoojinayn. Maa kaana linabiyin buu Ilahay yidhi, nebina uma bannaana ama uma habboona an yakuuna lahu inay u sugnaato asra maxaabiis xataa yudkhina ilaa uu ka dabar jarayo fil ardi dhulka dhexdiisa gaalada ilaa uu gam ka dhigayo inuu maxaabiis uu madax furasho ka qaato ulahaado ma aha. Turiiduuna waxaad doonaysaan carada dunyaa, dhaldhalaalka adduunyo, waa madax furashadii. Wallaahu yuriidu, ilaahayna wuxuu idinla rabaa alaakhirata, aakhira iyo ajarkeeda. Wallaahu ilaahayna casiizun alla qaaliba weeyaan, xakiimun xikmad badan. Lowla haddaanu jiri lahayn kitaabun qoraal oo min Allaahi alle xaggii ka ahaaday oo sabaqa horu maray haddaanu jiri lahayn, lamasakum waxaa idin taaban lahaa fiima akhadtum waxa aad qaadateen ee madax furashada ah sababteeda cadaabun cadiim, cadaab kulul baaba idinku dhici lahaa. Fakuluu, waa laydiin baneeyey haniimooyinkii, fakuluu cuna mimaa hanimtum waxaad haniimo gaalada uga qaadateen iska cuna, xalaalan xaal xalaal ay idin tahay, dayiban oo wanaagsan. Wattaquu llaha, ilaahayna ka cabsada, ina Allaha ilaahay ghafuurun alla dembi dhaaf badan weeyaan oo raxiimun naxariis badan. Marka aayaddu waad arkaysaayo ra'yigii Cumare in la laayo ahayd bay xoojinaysaa, madax furasho in laga qaatana may ahayn, maadaama oo muslimiintu ay koobnaayeen gaaladuna ay badnaayeen in nimanka la laayo ay ahayd. Haddana Ilahi subxana wa tacala wuxuu tilmaamay hawshaa in laga saamaxay. Ina Allaha ghafuurun raxiim baa aayadda lagu dhameeyey. Marka waa loo dhaafay arrinkaa isaga. Haddaba iminka xukunku muxuu yahay? Haddii gaalada aanu maxaabiis ka soo qabanno maxaynu yeelaynaa? Culimmadu waxay u badan yihiin, waana sida madhabkeena Shaafici uu yahay, dhowr arrimood baa madaxweynaha muslimiinta u bannaan inuu laayaa way u bannaanta. Kolba wuxuu eegayaa waxay maslaxadda muslimiinta ku jirto, maxaa muslimiinta dan u ah. Hadday muslimiinta dan u tahay nimankaa gam laga dhigo, wuu laynaya. Nabigaana sameeyey calayhi salaatu wasalaam reer Banu Qurayda markay heshiiskii ka baxeen, waa tii la weeraray, waa tii markaasi waxa weeyaan la go'doomiyey, waa kuwii isdhiibay, wax allaale wixii qori qaadi karaya ama seef qaadi karayaba oo la laayay. Dantuna saas ku jirta. Waxa kale oo uu samayn karaa haddii uu dan u arko inuu madax furasho ka qaado, sidan rasuulku sameeyey calayhi salaatu wasalaam dagaalkan Badar. Hadday muslimiinta dhaqaalo u baahan yihiin, dhib male, maxaabiistoodaynu siinaynaa, lacag baynu ka qaadayna. Waxa kale oo taasoo hoosgelaya muslimiin kale oo maxaabiis ay hayeen inaynu ku bedelano, inu idhaa idinkuna kuwan hooya, annagana kuwaana siiya. Waa laba xaaladood halkaas, sooma? Labada xaaladood bay ugu bannaan yihiin marka inuu markaas waxa weeyaan u sameeyo. Waxaa kale oo bannaan haddii uu u arko dan inuu addoomma ka dhiga qaarkoodna, inuu addoomaba ka dhigo oo la addoonsado, kuwa shaqaalo laga dhigo addoommaa, iyaduna waa ay bannaan tahay. Marka intaasi way u bannaan yihiin. Maa kaana linabiyin, nebina uma habboona an yakuuna lahu inay u sugnaadaan asraa maxaabiis xataa yudkhina ilaa uu ku xoogeysanayo fil ardi dhulka nebigaas. Oo sabab wuxuu ku xoogeysanayana waa maxay? Waanu gaaladii dabar jara. Marka Yudkhina macnaheedu waa yubaaliqa fii qatli kufaar, ku xeel dheeraado leynta gaalada uu leynayo. Turiiduna waxaad doonaysaan carada dunya, dhaldhalaal adduunyo markaad madax furashada qaadanaysaan. Wallahu ilaahayna yuriidu ay lakum, wuxuu idinla doonayaa alaakhirata, aakhira iyo ajarkeeda. Wallahu ilaahayna casiizun alla qaaliba weeyaan, xakiimun xikmad badan. Marka markii dambe waxaa soo degtay fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa'an, labadaas way idin furayin, inaad iska sii daysaan iyo inaad madax furasho ka qaadaan. Lowla haddaanu jiri lahayn kitaabun min Allah, qoraal xagga Ilaahay ka ahaaday oo sabaqa horumaray haddaanu jiri lahayn, fii lamasakum waxaa idin taaban lahaa fii ma akhadtum waxaad qaadateen sababtiisa oo madax furashaa cadaabun cadiimun baa idin taaban lahaa. Waxaa haddaba qoraalkaasi muxuu yahay? Qoraalkaasi wuxuu yahay dhowr arrimood buu soo gelayaan bay dhahdaan culimadiyo, inuu Ilaahay idiin fasaxay haniimada inaad qaadataan oo madax furashaduna ay ka mid tahay. Haddayna taasi jiri lahayn, fasaxa Ilaahay idiin fasaxay cadaab baa idin taaban lahaa. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha horumaray reer Badar inuu Ilaahay u dhaafayba dembigoodii wixii Badar xaadiray. Dadkan maxaabiista madax furasho ka qaaday dee reer Badar bay ahaa oo loo dhaafay. Marka dhaafitaankaasi haddaanu jiri lahayn cadaab baa idin taaban lahaa. Waxaa kaloo soo gelaysa oo ayna soo martay wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim, hadduu dhex jooga lama cadaabayo, dee rasuulkii oo ku dhex jira waxa weeyaan iyadana la cadaabi maayo. Waxaa kaloo soo gelaya arrinkan iyagu markay samaynayeen dee xukunkiisu inuunu bannaanayn may ogeyn, soo ma? Qofku wuxuu jahli u sameeyo isagoon ogeyn laguma ciqaabo. Qofku waa in waxa weeyaan loo caddeeyo qiyaamulxuja, xujadii waa in lagu oogo, markaas ciqaab uu iman karaa. Tanna saamay ahayn. Intaasba kitaabun sabaqa waa ay soo gelaysa. Fakuluu cuna mima hanimtum, waxa aad haniimo ku qaadateen, madax furashadina way soo gelaysa, xalaalan iyadoo xalaal uu idin yahay, tayiban wanaagsan. Wattaquu Allaha, ilaahayna ka cabsada. Ina Allaha Ilaahay gafuurun alla dembi dhaaf badan weeyaan, raxiimun oo naxariis badan. Marka in loo dhaafay oo loo naxariistay bay taasi tilmaamaysa. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, qul waxaad ku tidhaahdaa liman fii aydiikum, cidda gacmihiinna ku sugan ee min alasraa maxaabiista ah, waxaad ku tidhaahdaa in yaclam illaahu, Ilaahay haddii uu ku ogyahay, fii quluubikum qalbiyadiinna khayran, khayr hadduu ku ogyahay iyo iimaan, yu'tikum waxa uu idin siin doonaa khayran wax ka wanaagsan mima ukhida minkum, inta la idinka qaado, wayakfir lakum, ilaahayna waa idin dembi dhaafi doonaa. Wallahu ilaahayna ghafuurun alla dembi dhaafis badan weeyaan, raxiimun oo naxariis badan. Nimankii maxaabiista ahaa madax furasha laga qaaday, lacag baa laga qaaday. Waxaa ka mid ahaa Cabaas ibn Cabdilmutalib oo nabiga adeerkii ahaa oo nin maalqabeenana ahaa. Waxay markaa tilmaamaan inuu rasuulku u yimid oo uu yidhi waan ogahay inay diintani tii xaq ahay tahay, aniga laftayduna waa la isoo qasbay, muslim baan hayo. Dabeedna rasuulku wuxuu ku yidhi qalbigaaga waxa ku jira anigu ma ogiye, hadday dhab kaa tahay islaamnimadu ood muslim tahay, lacagtaa aad bixisay ee madax furashada ee lacagtaa kaa baxday beddelkeedu Ilahay ku siin doona, hadday dhab kaa tahay islaamnimadu. Tiibaa markaa Ilahay uu ka warramay. Yaa ayuha nabiyu qul waxaad ku tiraahdaa liman fii aydiikum, cidda gacmihiina ku jirta ee min alasra maxaabiista ah ee labda muslimiin baanu lahayle, in yaclam illaahu fii quluubikum, ilaahay qalbiyadiina hadduu ka ogyahay khayran, iimaan hadduu ka ogyahay, yu'tikum wuxuu idin siin doonaa khayran wax ka wanaagsan mima ukhida minkum, madax furashada laydinka qaato. Hadda markaad islaamnimadiina caadi u muujisaan ee muslimiin dhaba aad noqotaan, intaa idinka baxday in ka wanaagsan ba Ilaahay idinku bedeli doonaa, wayakfir lakum, waanu idin dhaafi doonaa. Marka adduun iyo aakhiraba Ilaahay waa idin nicmaynaya weyn macnaha. Wallahu ilaahayna ghafuurun alla mid dembi dhaafis badan weeyaan, raxiimun naxariis badan. Marka Cabaas baa wuxuu idhahdaa baa la yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaa laba arrimood buu noo ballan qaaday. Labada arrimood uu noo ballan qaaday iyo aayaddaasina annaga nagu soo degtayna wax walba iyadaa ka jecla. Wuxuu yidhi taa koobaad waan helay, yu'tikum khayran mima ukhida minkum, lacagtii maalinkaa la iga qaaday in kale oo ka fara badan ayaa Ilaahay soo geliyay. Wayakfir lakum, waana idin dambi dhaafi doonaa buu Ilahay yidhi, taana waan rajeynaya buui inuu Ilaahay isiiyo. Marka lacagtii ka baxday lacag ka badan oo ka wanaagsan baa Ilahay ugu bedelay. Ilahay wuxuu yidhi wain yuriiduu, maxaabiistani hadday doonayaan khiyaanataka inay ku khiyaameeyaan oo waxa weeyaan markaad fasaxday lacagta aad ka qaaday ay rabaan inay gaalnimadii inta halkaa kasii wadaan, dagaalkiina ay halkii kasii wadaan, faqad khaanuu Allaha min qabl, hore ayay isku dayeen inay Ilaahay u khiyaameeyaan, fa amkana minhum ay fa amkanaka minhum, markaasa Ilaahay kuu gacan geli. Beder baaba tusaale wa Ilaahay bay isku dayeen inay khiyaameeyaan oo rasuulkiisa ay dhibaan oo gaalnimo ay wadwadaan, tii markaa way eedeenoo fa amkana minhum, Ilaahay baa kuu gacan geliyo adigii dagaalkii Beder dee nimanka laayay, tii oo kale ha sugaan macnuhu weeyaan. Wallahu ilaahayna caliimun alla cilmi badan weeyaan oo xakiimun xikmad badan.
Ina aladiina aamanuu, dadka iimaanka la yimid ee wahaajaruu hijrooday ee wajaahaduu jihaaday, biamwaalihim bixin xoolahooda ay bixinayaan ku jihaaday, wa anfusihim iyo huritaan naftooda ay hurayaan ku jihaaday, fii sabiilillahi ilaahay jihaadkiisa iyo diintiisa sida kor u noqotana u jihaaday, oo muhaajiriintii markaa kuwaas, iyo waladiina kuwii aawo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada dejiyey ee soo dhoweeyey, wa nasaruu ee rasuulka iyo diinta islaamka u hiiliyey, waa ansaartii, ulaa'ika kuwaas bacduhum barhkoodba awliyaau bacdin, barhka kale ayay awliye u yihiin oy jecel yihiin oy u gargaarayaan oy dhexlayaan. Marka waa saxaabadii muhaajiriinta ahayd iyo saxaabadii ansaarta ahayd. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu samayn jiray marka saxaabada muhaajiriintii Maka ay kasoo hijroodaan, dee reerahoodii bay ka yimaadeen, xoolahoodii bay ka yimaadeen, dadkii ay isyaqaaneen bay ka yimaadeen, ganacsiyadoodii bay ka yimaadeen, soo ma? Marka meel ay qurbo oo kale ay yimid magaaladii Madiina. Marka rasuulku wuxuu samayn jiray saxaabadii sii joogtay magaalada Madiina ee beeraha lahayd ee ganacsiyada lahayd ayuu walaala kala dhigay. Halkan nin muhaajiraya ayuu rasuulku u yeedhaya, nin kaloo ansaari u yeedhaya, walaala ayaa tihiin, laba laba ayuu walaalo uga dhigay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maxay samayn jireen haddaba? Walaaltinimadaasi ayay isku dhexli jireen berigaa hore. Maxaa la isku dhexlaa? Qaraabanimo, soo ma? Markaa hore waxaa la isku dhexlay walaaltinimada, oo haddii saxaabigii ansaariga ahaa tusaale ahaan u dhinto, saxaabigii muhaajiriga ahaa ee rasuulku walaalka kala dhigay waa uu dhexlay. Hadduu ka muhaajiriga dhintana ka ansaariga waa dhexlay. Taasi ayaddu tilmaamaysaayo bacduhum awliyaau bacdin, barhkoodba barhka kale awliya u yihiinoo dad isjecel oo isku hiilinaya oo isdhexlaya weeyaan. Ina aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helay, wahaajaruu soo hijrooday oo muhaajiriintii, wajaahaduu jihaaday, biamwaalihim wa anfusihim, labadaaba iyagoo bixinaya, fii sabiilillahi u jihaaday, iyo waladiina kuwa aawow nabiga iyo saxaabadii kaleba soo dejiyey magaaladii Madiina, wanasaruu ee u gargaaray, ulaa'ika kuwaasi bacduhum awliyaau bacdin, ay fi nusrati waalirth. Waladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay, walam yuhaajiruu ee soo hijroon waayey iyagu ee meelahoodii iska joogay, ama Maku iska joogaa ama miyadaasu iska joogaa, waa qof muslim ah laakiin magaaladii Madiina uma soo hijroonin. Berigaa hore hijradu waajib bay ahayd, maadaama dowladda islaamka la dhisayo oo tiro badan loo baahan yahay. Dee haddaad muslim tahay rasuulkii kaalay oo garab istaag oo jihaadka la galba loo baahan. Ari baan iska raacaya, meeshaydaan iska joogaya, may shaqaynaya. Kuwii baa Ilaah ka warramaya, kuwii mu'miniinta noqda islaamay, walam yuhaajiruu laakiin aan soo hijroonin, maa lakum min walaayatihim min shayin, inaad xidhiidhisaan idinkuma laha kuwaas. Oo markaad gaala ka adkaataan khanaa'imtii iyo wixii xoola aad ka hesheen xaq uma laha inay yidhahdaan annaguna muslimiin baan nahay nasiya, oo maad dee jihaadka timaadaan, maad rasuulka usoo hijrootaan magaalada Madiina, maa timaadaan, ma meesha taada waanu idin dhexlaynaa, anna dee kaba daranba ma jirto taasina inay idin dhexlaan xaq uma leh, maadaama wayna soo hijroon. Kamaa lakum idinmuu sugnaanin min walaayatihim xidhiidhintooda min shayin waxba, xataa yuhaajiruu, ilaa ay soo hijroonayaan. Markay soo hijroodaan bay xidhiidhin idinku leeyihiin oo ay idin dhexli karaan, haniimadana ay idinla qaybsan karaan. Wa in istansaruukum, hadday idinka gargaar dalbaan, fi ddiini, waxa gargaarka ay idinku markaasi ay idinka dalbanayaanna ay tahay diinta daraaddeed, oo diintooda islaamnimada ah haddii lagu soo weeraro, fa calaykum korkiinna waxaa ah annasru, inaad u gargaartaan. Oo de odhan maysaan waar mar haddaad rasuulkii u iman weydeen waxba nagama meelaha haadku idinku cuno inaad tiraahdo dama bannaan. Mar dee waxaa lagu haystaaba diin tahay inaad u gargaarto weyaan. Waxaan diin ahayn haddii lagu haysto ka hor arrimo kaloo adduunya isku haystaan, ma ganacsi ba isku haystaan, waxba taas lagu habsaami maayo. Wain istansaruukum waa fi ddiin, diinta hadday idinka gargaar dalbaan, waar noo soo gurmada, niman gaala ah na soo weerartay hadday yidhaahdaan, fa calaykum korkiina waxaa saaran annasru, inaad u gargaartaan, ilaa calaa qowmin, cidda soo weerartay inay qowm tahay mooyaane, qowmkaasoo baynakum wa baynahum, iyaga iyo idinka uu idiin dhexeeyo, miithaaqun, heshiis iyo ballan xabad joojina hadduu idiin dhexeeyo mooyaane. Dee markaa dagaal ka qaadi maysaan. Kuwii muslimiinta hayaan soo hijroonin baa waxaa soo weeraray oo islaynaya niman gaala oo innaga heshiis inagala dhexeeyo, inaynan dee islaynin. Dee haddaynu dagaal ka galna maxaa dhacaya? Ya oon jebin heshiiskii, soo ma? Ballankii baa jabaya, soo ma? Diinta islaamkuna ballan in la jebiyo waa arrinkeedu waa adkaysa, ma banaana. Dee marka inay iska celiyaan bay noqonaysa. Ilaa calaa qowmin, cidda soo weerartay inay duul yihiin mooyaane, baynakum wa baynahum mithaaq, idinka iyaga xidhiidh heshiis idinka dhexeeyo.
Marka hadda maxay ahayd iyagu kuwan soo hijroon waaye, iyagaa qalad kale waxay ahayd inay imaadaan magaaladii Madiino oo rasuulka iyo saxaabada ay u imaadaan, de sooma? Marka waxay ka mid noqon lahaayeen heshiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna ciidaba inay soo weerarto xaquma yeelateen. Cidda soo weerartaana heshiiskii qof ka baxay buu noqonayaayo, muslimiintu markaa way wada weerari lahayn. Laakiin marka gooni iyaga ay u baxeen, waxaa la idhahdaa innamaa ya'kulu dhi'bu min alghanami alqaasira, yiigu wuxuu ariga cunaa unta hadhade, sooma? Meelaasu yiigu kugu cunaya. Markaa wallahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiir, Alla arkaya weeyaan. Waladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa, bacduhum barhkoodba awliyaau bacdin, barhka kale awliye u yihiinoo way isjecel yihiinoo way isku gargaaraan, way isku hiiliyaan. Marka hadday hiil iyo gargaar tahayba, gaaladu iyagaa isku gargaaro, isku hiiliya. Hadday dhaxal noqotona, iyagaa isdhaxla. Hadda soo arki maysid aayadda. Markaa maxayna leedahay? Gaalo inaad u gargaartood u hiilisaa horta waa mamnuuc iyadu. Inaad isdhaxashaana saasoo kale waa mamnuuc, ilaan waxaa laguu soo sheegay inay muslimiinta isdhexlayaan. Gaal ma dhaxli kartaa? Maaye. Aabbahayoo gaal ay hadduu dhinto dhexli maysid, haddii adigu aad dhimatana ku dhaxli maayo mar hadduu gaal yahay. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa yaritu almuslimu alkaafira wala alkaafiru almuslima. Qof muslimi gaal ma dhaxlo, gaalna muslim ma dhaxlo. Gaaladu iyagaa isdhaxla, iyagaa isku gargaara, iyagaa isku yidhi. Soo arki maysid? Ilahi wuxu uhi ilaa tafcaluu, haddaydan sidaa yeelin, sidee inaad muslimiinta u gargaartaan gaaladana aad colaadisaan, haddaad saa yeeli weydaan, takun waxaa dhici doonta fitnatun, fitna ayaa ka dhici doonta fil ardi, dhulka, iyo wa fasaadun kabiir, fasaad weynna waa dhici doonta. Fasaadka weyna dhacaya waxay tahay dee inay gaalnimadiina xoogeysato, islaamnimadiina ay daciifto. Laakiin markaad muslimkii u gargaarto, gaalkiina aad colaadiso, maxaa imanaya? Islaamkii inuu xoogeysto de, sooma? Gaalnimadiina ay daciifto. Maanta maxaa jira laakiin marka?
Maanta waa caks.
Maanta waa xagga kale.
Gaalada.
Gaaladii baa loo baratamaya. Maraykankii baa halkan maraya, United Nationkii baa halkan maraya, maxay kala halkan maraya?
U baratay Carabta.
Iyaga baa loo kala yaacaya, Israa'iil baa loo wada baratamaya, soo ma? Atatbiic waa dhibaatooyinka taagan bay ka mid tahay. Kuwii muslimiintaana iyaga baa cunaqabateyn iswada saarsaaraya, ka dhibaatooyinka taagan bay ka mid tahayo fasaadka la sheegay weya. Marka gaaladii iyagii baa isku gargaarayay, idinkuna isku gargaara baa la leeyahay. Waxba yaan lagugu maaweelinin. Waxaa imika jira waxaa loo yaqaano assalaamu alcaalami, nabadgelyo caalamiya jirta oo huhaa. Waxaas nabadgelyada caalamiga ka jirta oo kuwan waddan kastaba xoogga ku haysta gaaladii, qaarna military ahaan bay galeenba, sida Afghanistan iyo Ciraaq, kuwo kalena dhakaday ka wada haysta. Maanta hadda Somaliland tirado shidaal baan nula soo baxayna, ma laga yeelaya? Habeenkii xalay ah waxa ay saldhigyada u samaysanayaanna waa danahooda. Shiina iyo Ruush iyo waxbay ka ilaalinayaan meelaha, laakiin adiga inay dan kuu soo wadaan ma. Laakiin masaakiinta waxaa lagu dhahdaa ictiraafkii baa soo socda. Ama ictiraafka soo socda, ninka Maraykanka danihiisu meesha ka wataa isagu ictiraaf wadanka male, mar hore ku ictiraaf lahaa hadduu ictiraaf doonaya. Marka gaaladii iyagaa isku gargaaraya, idinkuna isku gargaara. Ukraine waxaa ka dhacaya waad arkaysa. Ukraine markii Ruushka uu soo galay ilaa maanta Yurub iyo Maraykan way garab taageen, hub bay siinayaan, Ruushka cunaqabateyn bay saareen, qaxoontigii Ukraine oo dhan iyaga ayaa soo dhoweeyey. Okay, markii markaa Suuriya iyo meelahan iyaga qaxoontigu ay jireen ka warrama, way kala duwan yihiin bay idhahdeen. Qaxoontiga Ukraine waa kristaan, indho buluugana way leeyihiin, timo markaas huruudana way leeyihiin. Marka waa walaalahaya macnaha de waa walaalahaya. Kuwan kale laakiin annaga waxba nagama gelin. Kuwii muslimiinta intaasi fahmi kari lahayn, gaalku fahamsan yahay. Dhibaatooyinka taagan bay ka mid. Marka gaaladii ha u gargaarina, ha ana gargaarsanina, ana u gargaarina gaalada. Waladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa, bacduhum awliyaau bacdin, barhkood baa barhka kale awliyaa u ah oo u gargaaraya oo u hiilinaya oo dhexlaya. Ilaa tafcaluuhu, haddaydaan sidaa yeelin oo mu'miniinta aydan u gargaarin, gaaladan aydan colaadin, takun waxaa dhici doonta fitnatun fi lardi, dhulka fitna ayaa ka dhici doonta, iyo wa fasaadun kabiir, fasaad weyn ayaa ka dhici doonta. Waladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay, wahaajaruu ee soo hijrooday, wajaahaduu ee jihaaday, fii sabiili illah, Ilaahay daraaddii u jihaaday, marka waa saxaabadii muhaajiriinta ahayd, iyo waladiina kuwa aawow rasuulka iyo saxaabadii magaalada Madiina dejiyey, wanasaruu diinta islaamka u gargaaray oo ansaartiiye, ulaa'ika kuwaasi hum iyagunbaa almu'minuuna xaqan, si dhab ah iyagunbaa mu'miniina. Lahum waxay leeyihiin makfiratun, dembi dhaaf, iyo wa risqun kariim, arsaaqad Maamuus badan oo jannada lagu maamuusayo. Marka markii horena waxaa lagu sheegayay inay isdhexlayaan, iminkana waxaa lagu sheegayay abaalkooda. Aayaddii mar labaad la soo celiyey, soo celintu macnaha ay samaynaysaa kaas. Iminka waxaa la sheegaya abaalkooda oo ulaa'ika hum almu'minuuna xaqan, waa la ammaanay horta iimaan dhaba cidda ku sifaysanay waa muhaajiriinta iyo ansaarta, saxaabada weyn. Abaalkooduna waa lahum makfiratun wa risqun kariim. Waxaa Ilaahay uhi waladiina aamanuu, ku iimaanka laga helay, min bacdu, intaa kadib, intee kadib? Saxaabada muhaajiriinta iyo ansaarta ee diinta u soo dheereeyey kuwa kadib soo islaama. Markaa kuwii aan soo dheerayn baa laga wadaa ee maka markii la furtay kadib iyo qolyaha mar dambe soo islaamaya. Wahaajaruu soo hijrooday, wajaahaduu macakum, idinka la jirkiina jihaaday, fa ulaa'ika kuwaasina minkum, idinka idinka mid yihiin oo de gargaarkii iyo xidhiidhintii way idinku leeyihin. Ilahay wuxuuhi wa ulul arxaami, kuwa qaraabada u saaxiibka ah, bacduhum barhkoodba awlaa bibacdin, iyagaa barhka kale cid kasta uga mudan. Dadka isku qaraabada ahi iyagaa isku mudan oo cid kastaba iskaga dhow weeyaan macnuhu. Aayaddu waxay haddaba tilmaamaysaa cidda isdhexlaysaa waa qaraabada. Waxaan soo sheegnay markii hore saxaabadu waxay isku dhexli jireen in rasuulku walaaleeyey, soo ma? Aayaddana nasakhday oo la nasakhay taayada bilowgii islaamkay taasi shaqaynaysa. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa la isku dhexlayaa waa qaraabanimo. Nabigaana walaaleeyey la isku dhexli maayo. Wa ulul arxaami, dadka qaraabooyinka u saaxiibka ah, bacduhum barhkoodba awlaa, isagaa u mudan dhaxalkii, ya bibacd, barhka kale isagaa u mudan oo dadkii kale ee aanay qaraabada ahayn qofka adaa uga dhow, adaa uga mudan, adaa dhexlaya, kii fogaa markaa dhexli maayo. Marka dee waxaa la isku dhexlaa waa casabaadkii, dhaxalka lagu gartaa, kutubta dhaxalka lagu gartaa, nasabkaa la isku dhexlaa. Waxaan nasab ahayn cid iskuma dhexlayso. Nasabka waa la isku dhexlayaa, guurkiina saas oo kale waa isagana waa la isku dhexlaya. Marka taa hore ee ahayd in la isku dhaxlo walaalnimo rasuulku walaalnimo walaalaa ka dhigay, iyadoo waa istaagtay. Marka fii kitaabillaahi, xukunka Ilaahay waa sidaa suu Ilaahay xukumay inay qaraabanimo la isku dhaxlo. In Allaha Ilaahay bikulli shayin, shay kastaba, caliimun, kii ku cilmi badan weeyaan. Hawsha hore way istaagtay, waqtigaa hore bilowgii islaamkay shaqaynaysay. Wixii intaa ka dambeeyey in qaraabanimadii la isku dhaxlo ayaa meeshii dib ugu soo noqotay. Waa intaasaan ku daynaa. Sala Allah wasalam.